Muuqaalkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo dagaal siyaasadeed uu ka dhex qarxay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobada waaweyn ee la isku hayo. Xilli xasaasi ayaa la marayaa, gabagaba ah, weliba kala guur ah. Doorashooyinkii ayaa soo dhow. Waxaa sidoo kale la qorsheeyey in dhowaan ay dhacdo doorashada dowlad goboleedyada dalka oo la dahfuro amba la ibfuro guud ahaan doorashooyinkii. Waxaan eegi doonaa Lafta Gareen sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo suurtagal ay tahay inay ku kala boodaan arrimaha siyaasadda la xiriira. Saaxiibadii muddada soo wada jiray, hal xisbi iskugu wada jira, waxaa xilligan ka dhex taagan khilaaf culus oo sababi kara markan in Lafta Gareen guud ahaan uu ka leexdo dhabbihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo inuu dib ugu soo laabto xilka amba kursiga madaxweynaha dalka, isagoo aadi kara dhanka Farmaajo. Waxaan eegi doonaa xaaladdan soo korortay waa maxay, Lafta Gareen inuu go-aan kana qaato iyo sidoo kale dagaalkana culus waxyaabaha sababay ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Fadlan meel dheer gaarsiiyo oo like saar muuqaalka si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kale la wadaag oo sii shargare, sidoo kalena kusoo bir halkan haddii aad ku cusub tahay oo ka mid noqo saaxiibada ku xihan janalka oo subscribe inoo saar. Si toos ayaan muuqaalkan u gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore warar aan helayno waxay sheegayaan in dagaal culus oo siyaasadeed uu xilligan ka dhex qarxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Xogaha aan helayno waxay tilmaamayaan in dagaalkan uu yahay mid siyaasadeed, welibana muddooyinkii ugu dambeeyey soo cartamayey, balse soo fooshay, welibana hadda aad loo hadalhayo. Waxyaabaha qaarkood aba nuqdooyinka dagaalkan waxyaabaha sababay oo aan helnay waxaa ka mid ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama qayb ka mid ah ay heshiis wada galeen madasha samata bixinta oo rag maqaawiir ah oo ka tirsanaa madashaas si gaara ay ula heshiiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyaga oo leh dana siyaasadeed, intaasi culays ay ku noqotay qaar ka mid a raggaasi madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Sidaad la wada socotaan, waxaa ku jira laba guddoomiyaal hore oo baarlamaanka Soomaaliya ama golaha shacabka soo hogaamiyey, kuwaas oo kale ah Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Labadan shaqsi sidaad la wada socotaan waa rag culculus oo miisaan leh. Si gaar ah Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu mar soo noqday madaxweynaha Koonfur Galbeed, waana ninkii ka horeeyey Lafta Gareen. Waxaa la aaminsan yahay ninkan in suurtagal ay tahay haddii uu helo galaangal uu ku noqon karo madaxweynaha Koonfur Galbeed, inay suurtagal tahay inuu aad ula dagaalami karo ninkii la yidhaahdo Lafta Gareen. Inkastoo aan meesha laga bixi karin, Lafta Gareen intuu xilka joogo waxa uu samaystay dhinacyo badan oo iskaashi, taasoo keeni karta inuu kusii nagaado kursiga. Raggan oo aan soo sheegnay magacyadooda, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaashii hore ee golaha shacabka, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama dhankiisa ay noqdeen oo samata bixintii ama madashii samata bixinta oo uu hormuudka ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ka soo go-een oo ay la heshiiyeen madaxweynaha, qodobada muhiimka ah oo ay ka wada hadleen oo ay ka codsadeen madaxweynaha waxaa qayb ka ahayd inuu u fududeeyo inay tartanka xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed inay qayb ka noqdaan. Waxaa jira xogo dhaba oo aan helayno kuwaas oo sheegaya in labadan maqaawir ee siyaasadeed madaxweynaha ay dhowr mar kala hadleen in la geeyo aba loo fududeeyo lagana hadlo Lafta Gareen si ay iyagoo nabad ah ku tagaan magaalada Baydhabo. Waxay rabaan maadaama doorashooyinkii ay soo dhow yihiin in magaalada Baydhabo ay tagaan, halkaasna ay ka bilaabaan ololaha doorashada. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer oo codsiyadan uu ka soo gaaray ama raggan ay usoo direen oo uu dhankaasi ka helay in uu yara iska mashquuliyey, una sheegay in xilligan uusan wax waqti haynin, balse uu fursaddaas raadin doono, welibana maamulka ninka hogaamiye ee Lafta Gareen uu kala hadli doono arrintan oo ay usii sugaan, isagana ay ka war dhowraan. Laakiin maadaama waqtigu iskurayo, waxay wararku xaqiijinayaan markan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in loo sahlo labadan, maadaama ay dhankii mucaarid ka soo baxeen, madaxweynahana ay weji ka diyaarsadeen, in la geeyo magaalada Baydhabo, welibana arrimaha doorashada ay qayb ka noqdaan. Markii hore oo heshiiskan uu soo baxay ee mucaaradka qayb ka mid ah oo raggan ay ku jireen iyo dowladda federaalku, aad baa looga hadlayay arrintan ku saabsan In dhibaato ay ku noqon karto heshiiskan oo ay labada nin ku jiraan madaxweyne Laftagareen. Isaga laftigiisu waa uu dareemay in dhinacaas dabeeshu ay ka soo gashay, welibana ay halis ku keeni karto. Laftagareen ma arki karo labadan shaksi, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, waa laba nin oo ku cariirin kara kursiga, suurtagal ay tahayna inay kula dagaalami karaan. Isaguna waxa uu doonayaa in uusan marnaba arkin qof kursiga ka qaadan kara, welibana wax walba oo arrintaasi keeni karaana inuu aad ula dagaalamo ayuu ka shaqeynayaa. Laftagareen hadda nuxnuxdaas ayuu helay, wararkaas waa ay soo gaareen. Sidaa daraaddeed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku kacay, wuxuuna u sheegay inuusan marnaba magaalada Baydhabo keeni karin labadaas nin. Haddii uu madaxweynuhuna arrintaasi uu ku adkaystana, ay noqon doonto inuu xisbigii ka baxo, waa xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda ee madaxweyne Xasan Maxamuud guddoomiyaha ee musharax u yahay, Laftagareenna uu ku-xigeenadiisa qeyb ka yahay, in ay noqon doonto in halkaasi ay ku kala boodi doonaan, welibana isagana uu xisbi kalo siyaasadeed uu raadsan doono. Waxaana ugu cadcad uu dhinaciisa noqon karaa saaxiibkiisii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo u sahlayba inuu kursigani Laftagareen ku guulaysto ama ay soo dhisatay dowladdii xilligaasi jirtay. Marka madaxweyne Xasan Maxamuud iyo sidoo kale Laftagareen arrinta way ka dhex tafan tahay, xaaladduna way adag tahay. Waxaa aada loo sugayaa, ma waxaa dhici doonta in madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku adkaysto in Baydhabo la geeyo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo halkaasi ay ololahooda doorashada ka bilaabaan? Waxay aada ugu hanweyn yihiin in xilka madaxweynaha kaga guuleystaa Laftagareen. Laftagareenna waxa uu doonayaa inuu doorashada isaga iskiisa u qabsado, xildhibaanadii uu keensado, lasoo qorto, doorashada ay noqoto mid qaab farsamaysan uu u sameeyo ama ku dhacda, kadibna sidaas isaguna uu kusoo baxo. Laakiin mid la isla xisaabtamayo oo laleeyahay guddiga doorashada anaga ayaan ka warhaynayna xildhibaanada see loo soo xulay iyo waxyaabahaasoo dhan, waxay u eg tahay inuusan aqbali doonin Laftagareen. Wayna cadcaddahay inuu kusoo bixi doono mar kale haddii aysan xaalad kale imaan. Madaxweyne Xasan Maxamuud dadku waxay isweydiinayaan, awood miyuu adeegsan karaa? Jawaabta oo kooban waa maya. Sababta waxay tahay waa laba mid. Midda koowaad waxay tahay, Laftagareen waxa uu gadaal ama salka kula jiraa dowladda Etoobiya. Waad ogtihiin in magaalada Baydhabo ay awood ku leedahay. Waad ogtihiin wixii ku dhacay xilligii doorashadii Laftagareen kusoo baxayay Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur. Isla hadalkiisa ayaa ku keenay Robowna waa suurtagal isaguna, maadaama uu yahay wasiir ka tirsan ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isaguna inuu qayb ka noqdo musharaxiinta oo uu rabo inuu tago Baydhabo. Laakiin Robow waad ogtihiin in lasoo xidhay oo loo diiday inuu doorashada qayb ka noqdo. Wax sidaas yeelayna waxay ahayd dowladda Etoobiya oo saraakiishada halkaasi ay joogeen oo aad u taageersanaayeen Laftagareen. Haddana sidaas ay u badan tahay oo dhinac wuxuu ka haystaa taageerada dhanka Etoobiya. Sidoo kale ninkan waa nin saameyn leh, waa nin awoodda xildhibaano badan gacanta ku haya. Siaad ogtihiin, Koonfur Galbeed waa maamulka ugu badan ee ay ka soo jeedaan xildhibaanada. Marka waa awood dheeraada. Isagana Laftagareen wuxuu kaga fiican yahay dowlad goboleedyada kale dhammaantoodba gacanta ayuu ku haystaa, waana dad aad u aaminsan, meesha uu yidhahdo u codeeya ayayna u codeynayaan. Marka waa fursad kale oo qaali oo labaad oo marnaba aan suurtageli doonin in madaxweyne Xasan Maxamuud uu awood ku muquuniyo ninka la yidhaahdo Laftagareen. Qaybta aragtida commentiga nagula wadaag. Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ma tegi doonaan magaalada Baydhabo, mise waxaa dhici doonto inuu kaga adkaado Laftagareen oo uu diidaba inay magaalada Baydhabo ay yimaadaan, sidaasna xaaladda ay kusoo cidlaato? Waan arki doona wixii dheeraad arrimahan kusoo kordha. Intaan dib u kulmi doono muuqaalkan kaxigay, sidaas iyo nabadgelyo.